Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaan rabaa in idinla wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada deegaanada Somaliland ee halkaasi ka socota. Waxaa gebi ahaanba ciidamada ammaanka iyo weliba sidoo kale nabad ilaalinta Somaliland ay si weyn usoo guuxdhaafinayaan ammaanka Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo aanan weli guddiga doorashooyinka aysan ku dhawaaqin doorashada iyo weliba natiijada saxda ah ee qofka markaasi ee noqon doona 5ta sane ee soo aadan madaxweynaha Somaliland. Xogtaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaal, fadlan like garoo, share garee, meel dheerna nala gaarsi. Aragtidiina qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Ammaanka iyo weliba sidoo kale ilaalinta amniga musharax Ciro ayaana si weyn markaasi usoo guuxdhaafiyeen guriga uu degan yahay iyo weliba sidoo kale goobaha sida weyn markaasi ee Cabdiraxmaan Ciro siyaasiyiintiisu ay u joogaan. Guriga Cabdiraxmaan Ciro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxaa soo guux dhaafiyey hambalyo hordhacna ugu tagaya inuu markaasi codadka tirada ah ilaa iyo hadda 50% uu si weyn u hogaaminayo tirinta codadka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana sidoo kale hambalyo hordhaca iyo weliba sidoo kale farxado kala duwan ugu tagaya gurigiisa musharaxiinta ama markaasi xisbiyada xitaa markaasi la tartamaya Cabdiraxmaan Ciro qaybo badan oo ka mid ah, iyadoona gurigiisa hadda ay ka socoto mashquul aad u fara badan, taasi oona markaasi ay tusinayso misena ay tusaale u tahay inuu naqon karayo musharaxa ugu siyaas waa markaasi ugu codka badan ee Somaliland. Musharaxiinta sida weyn oo ugu tartamayday doorashada Somaliland waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi oo ah madaxweynaha markaasi waqtigan talada haya, iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa ugu cadcad tan iyo weliba sidoo kale bilowgii doorashada Somaliland ee halkaasi ka socotay. Guud ahaan ciidamada ammaanka ee Somaliland ama markaasi ilaalinaya madaxtooyada ayaa si weyn markaasi ula wareegay ammaanka Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi loo badinayo in uu naqanayo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo aadan, maadaama hadda ay codadka tirada ay markaasi inta badanna ee uu yahay qofka ugu horeeya ama ugu codka badan ama musharaxa markaasi hogaaminaya tirada codadka, iyadoo aanan weli guddiga commishinka ee doorashooyinka Somaliland aysan ku dhawaaqin natiijada saxda ah ee halkaasi kasoo baxday. Laakiin waxaana sidoo kale guriga Cabdiraxmaan Ciro soo guux dhaafinaya ganacsato iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin kala duwan, kuwa musharaxiinta markaasi ama markaasi xisbiyada laga guulaystay xitaa qayb ay ka yihiin, iyadoona markaasi gurigiisu hadda waktigan idinla hadlayno ay si weyn markaasi usoo guux dhaafinayaan dadyow aada u fara badan ee reer Somaliland ah, halkaasi oo hambalyo iyo weliba sidoo kale hordhacna Cabdiraxmaan Ciro lagu siinayo. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono doorashada ee Somaliland, shaksiga markaasi hogaamin doono 5ta sane ee soo aadan, walow bulshada halkaasi ku dhaqan ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro u muuqdo inuu yahay musharaxa ugu cadcad ee halkaasina ugu muuqan doono in mar kale uu noqon doono madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo aadan. Wixii warar kale kasoo kordha doorashada Somaliland iyo weliba soo kale macluumaadkeeda halkan ayaa idinkugula wadaagi doonaa. Saaxiib al sii share garee muuqaalka oo meel dheerna nala gaarsi. Aragtina qaybta hoose faallada commentig ayaad inagula wadaagi kartaa.